Asgariyow, si fiican i dhegeyso. Waa laysoo amray, janan hebelaa isoo amray, taliya hebelaa isoo amray, lagaama akhrisanaayo. Waxay aan ahayn wax ku qoran heshiiska dadweyne haddaad amar ku qaadatid, adiga ayaa mas-uulka ah. Waa laysoo amray, waa laysoo sheegay, lama ogeyn, haddaba lagaa yeeli maayo. Asgariyow, ogsoonow. Waxaan rabaa inaan igana baaq u diro oday dhaqameedyada, culamaa udiinta iyo siyaasiyiinta. Waxa aad maalin kasta ummadda ku hor taagan tihiin oo aad culamaa udiinkiana ha ku leedihiin, oo dhaqankiyaana ha ku leedihiin, oo siyaasiyiintiana ha ku leedihiin, waa dadkaana ilaaliya. Haddii kale ha metelin, hortooda ka wareega. Dad cusub oo dhiig leh oo wax gartoo difaaca sharaftooda ay dooranayaan. Anaa kuu duub ah, anaa kuu shiikh ah, anaa kuu ganacsado ah, anaa kuu siyaasi ah, inta lagu dilaa lagu duugaa, anaana ku matalaa. No way, taasi ma jirto, waa dhamaatay. Taasi ma jirto, ma jirto, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Hadda ka horna waa sheegay, guud ahaan Soomaaliya dhibaataa ka jirta, laakiin magaaladan waa inay yeelato culamaa udiin lagu og yahay, dhaqan lagu og yahay, siyaasiyiin lagu og yahay, hoggaan lagu og yahay. Waa inay yeelato magaaladan oo dadka ka difaaca dulmiga. Waqtigu waa gebagebo. Mar kale iyo waxaan kusoo gebagabeynayaa wiilashan Allow raxmado, reerkoodana samar ima Allah ka siiyo, laakiin ha ogaadeen wiilashooda waa nool yihiin. Dhammaantiin guuleysta. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.